Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, amiin wanaagsan, duhur wanaagsan iyo xilli kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada qormadeenna duhurnimo. Qodobada aynu kusoo qaadan doono qormadeenna duhurnimo waxaa ka mid ah dagaal beeleed ka socda gobolka Sanaag oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha, isla markaana gobolkaasi wada degaa. Maxaad kala socotaa khilaafka u dhexeeya xisbiga Kulmiye ee haatan fafaarihiisa uu soo baxayo, kaasoo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu baahiyey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii labaad kulan wadatashiyo isugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadan doona qormadeena duhurnimo. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale warbixinteenna ugu horreysa ee qormadeena duhurnimo. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dureere ee hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu saaka halkaasi ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo wada dega deegaankaasi. Ilo xoogaal ah ayaa warbaahinta Aayatiin u xaqiijiyay in dagaalkaas uu sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Labadan beelood ee walaalaha oo kasoo wada jeeda beesha Warsangeli, islamarkaana ka mid ah beelaha dega deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa dagaalkan uu ku dhex maraya dhuldaaqsimee deegaankaasi ku yaala. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagnaa colaado hore oo u dhexeeya maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland iyo ciidanka madaniga ee deegaankaasi oo iskarabsanaya. Hase yeeshee markani dagaalku waxa uu dhexeeya laba beelood oo walaala ah, kuwaasoo ka wada tirsan beesha Warsangeli, islamarkaana wada dega deegaanka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa qaabilay islamarkaana madal afuro u sameeyey madaxweynayaashii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin. Warbixin lagu baahiyey beejka madaxtooyada ayaa waxaa u dhignay sida tan: Waxa aan galabta kulan afuray u wada qaadanay madaxweynayaashii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexaad iyo shanaad, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne ee hore oo aan iska xog wareysanay guud ahaanba xaaladda dalka, dhanka horumarka dhaqaalaha, nabadda iyo isbeddelka ay xukuumaddu wado. Sidoo kale walaaladii madaxweynayaashii hore waxa aan si qoto dheer u wada dul istaagnay taariikhda dubudhiska dalka, hayaankii dheere ee uu soo maray hanaanka qoriisu dhiibka talada dalka iyo nidaamka doorashooyinka. Ilaahay idamkii waxaa sii socon doona kulamada wadatashiga ah ee qaranka ee dalkani wadajirka loogu ambaqaadayo jidka horumarka. Waa kulankii labaad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku qaabilayo madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee talada uga soo horreeyey, isagoo isugu yeedhaya wadatashi xaaladaha kala duwan ee haatan dalku uu waajahayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo talada dalka haya muddo ku siman 3 bilood ayaa ay noqonaysaa inuu markii labaad kulan wadatashiga isugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee kasoo horreeyey, waa Muuse Biixi Cabdi oo uu talada kala wareegay iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Somaliland ugu suntan aabaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ma ka dabaalan doonaa daadka siyaasadeed ee kaga soo rogmanaya saaxiibkiisii hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Xisbiga Kulmiye oo muddo dheer ahaa xisbiga talada Somaliland haya waxa uu galay marxalad xasaasi ah oo ay hareereeyeen khilaafyo siyaasadeed oo xoogan. Khilaafkan haatan ka dhex aloosan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda mid ruxaya aasaaska kula asaasayaasha Kulmiye, iyadoo ay laba garab si cad ugu kala safteen. Khilaafka u dhexeeya labadan garab, dooda ugu weyn ee haatan ka taagan waxa ay dhex taallaa laba dhinac oo waaweyn oo kale ah garabka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ka kooban guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere. Garabkan ayaa aaminsan in hogaanka xisbiga ay tahay in lagu ilaaliyo nidaamka sharciga xisbiga, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga fadhiyo inuu dib ugu noqonin arrimaha hogaaminta xisbiga maadaama uu xilka ka degay. Waxa ay qabaan in xisbiga taladiisa leeyihiin hogaanka rasmiga ah, iyagoo doonaya in la ilaaliyo nidaamka xisbiga Kulmiye. Garabka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ka kooban madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisu waxa ay rumaysan yihiin in isaga weli uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan xisbiga, maadaama uu haysto taageerada beesha Subayr Awal. Waxa ay doonayaan in xisbiga uu jiheeyo jihada iyo ay iyagu rabaan, iyagoo isticmaalaya cududa siyaasadeed iyo codadka uu ku leeyahay gudaha xisbiga. Kulankii madaxtooyada iyo caddaynta khilaafka. Xaaladda sii cakiran ayaa si gaar ah u soo shaacbaxday.
Kadib markii garabka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu la kulmay madaxtooyada, kulankaas oo si rasmi ah loogu baahiyey barta Facebook ee madaxtooyada. Waxaa xusid mudan in kulankaasi uusan ka muuqan barta rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye ama warbaahinta taageerta Muuse Biixi Cabdi, taas oo muujinaysa in labada dhinac si weyn u kala fogaanayaan. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, oo hore looga bartay inuu si deg deg ah u baahiyo wararka xisbiga, ayaan wax faalla ah ka bixin kulankaasi. Wararka hoose ayaa sheegaya in sababta Buuni uga aamusay ay tahay inuu ka tirsan yahay garabka Muuse Biixi Cabdi, taas oo muujinaysa in xitaa xisbiga gudihiisu ay jiraan kala qaybsanaan dhinaca warbaahinta ah. Maxay taasi ka dhigan tahay? Khilaafka ka dhexeeya Kulmiye waxa uu muujinayaa laba arrimood oo muhiim ah. Muuse Biixi Cabdi weli wuxuu damacsan yahay hoggaanka xisbiga. Inkasta oo uu xilka madaxweynaha ka degay, haddana wuxuu weli doonayaa inuu xisbiga ku hogaamiyo codka beeshiisa, taasoo khatar gelin karta madax bannaanida xisbiga. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu u baahan yahay taageero xooggan si uu ugu guuleysto hogaaminta xisbiga. Waa inuu kasbadaa taageerada xubnaha sare si loo joojiyo saameynta Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin ma ka badbaadi doonaa culayska siyaasadeed ee Muuse Biixi? Weli lama saadaalin karo halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, balse waxaa muuqata in guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed uu waajahayo caqabado waaweyn. Haddii uu heli waayo taageerada garabyada kale ee xisbiga, waxaa suurtagal ah in Muuse Biixi uu sii xoojiyo saameyntiisa, taas oo keeni karta in Kaahin lumiyo awoodda hogaamineed. Xisbiga Kulmiye waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah, waxaana laga yaabaa in khilaafku uu u horseedo burbur iyo kala jab xisbiga dhexdiisa ah, waxaana la sugayaa halka uu ku dambeyn doono dagaalka siyaasadeed u dhexeeya Maxamed Kaahin Axmed iyo saaxiibkiisa hore Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ma ka dabaalan doonaa daadadka siyaasadeed ee kaga soo rogmanaya saaxiibkiisii hore ee Muuse Biixi Cabdi, mise waxa uu qaadi doonaa? Wakhtiga ayaa sheegi doona. Warbixintan waxaa barta Facebook uu ku leeyahay ku daabacay muwaadin Maxamed Oled oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Saaxiibayaal, tan iyo inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiyo dhammaanteen waxaanu leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.